Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka aloosan ama ka socda xuduudda ay wadaagaan qowmiyadaha Axmaarada iyo weliba Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ayaa ka dhacay halkaasi, gaar ahaan deegaanada ay ku muransan yihiin labada qowmiyadood. Maamulka Axmaarada ayaa ka hadlay, war-saxaafeedna ka soo saaray dagaalka iyo weliba gulufka ka socda deegaanada ay ku muransan yihiin iyaga iyo Tigreega. Waxaan eegi doonaa sidoo kalete Oromada oo dhinacooda la sheegay in gurmad uu uga yimid Axmaarada. Sidoo kale waxaan eegaynaa ma jiraan qowmiyado kale ama deegaano kaleete oo wax gurmad aha uu uga yimid ama uu uga imanayo maamulka Axmaarada, oo iyagu haatan aada uga warwarsan dagaalkan, sida ay sheegeen ay kelida ku yihiin. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Jaamac, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa xogta arrintan iyo weliba dagaalka. Jaamacow, soo dhawow, maxaa u dambeeya dagaalkii Tigreega iyo Axmaarada u dhexeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamaya, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee dagaalkaasi kolley maanta horta dagaallo dhacay ma jiraan sida xogaha aan ku helayno. Hadday jiraanna nimayna soo gaadhin oo weli maaragtay halkaas iyo meeshaasa wax ka dhaceen, yacni maaragtay to weli nama soo gaadhin. Laakiin dee dagaalka intii sii badnayd waa lagu kala baxay oo maxaan ku idhaahdaa to wuu soo afjarmay. Hal qayb aad moodaa hadda inay dhiman tahay oo qaybta maaragtay galbeedka deegaanka Tigreega ee maaragtay to Walqeyta la yidhaahdo oo xuduudda deegaamada dhaca maaragtay Axmaarada iyo Suudaan iyo Eritrea isna ku yaala, oo meesha ay isaga yimaadeen labada maamul ee Tigreega iyo Axmaarada iyo labada dal ee Suudaan iyo Eritrea, meelaha ay ku kulmaan weeyaan. Halkaasaa waxoogaa wareeg wareege ay weli ku hadhay. Marka si guud marka loo fiiriyo, maanta waxaad moodaa xaaladdu inay yar xasiloonayd marka laga reebo dhaqdhaqaaqyada iyo dee isu diyaargarowga iyo isu gurmashada iyo maaragtay to howlaha abaabul ee socda iyo waawarayda maaragtay ka socoto meelaha kala duwan. Marka laga yimaado, ilaa iyo maanta welina ma soo gaadhin wax dagaala ama wax maaragtay to iska horimaada noocu dooniba ha noqday oo dhacay. Haddii dee ay dhaceenna welina mayna soo gaadhin oo kaasa.
Waa tahay, maamulka Axmaarada iyagu way ka hadleen dagaalka, maxay iyagu ka yidhaahdeen dagaalkan iyo sida uu wax u socdo?
Horta maamulka Axmaaradu marba afka iskuma darinba, way ka hadleen maaha.
Dagaal ka hor iyo hadda.
Mar walba un qayli hayeen.
Aad iyo aad.
Qayladii unbay sii wataan. Maanta waxay ku soo kordhiyeen marka oo ay soo dhigeen, waxay ku dhawaaqeen in iyagu weerar qaadayaan.
Oo shalay iyo dara iyaga weerar ma ahayn miya? Miyaa eryanay?
Maalmahan oo dhan godadka iyaga laga soo gurahayay.
Marka maanta dib laba rabaan marka.
Waxay yidhahdeen, iyagu ma laabanayaane, waxbaa u yimid, waxbaa u tegey. Wixii marka u tegey baa xoogaa xininya geliyey, moogtahay. Marka maanta waxay ku dhawaaqeen in maxaan ku idhahdaa to ay dib u weerarayaan, ay qaadayaan weerar rogaal celisa. Yacni awal hore waxaan ku jiray dheheen iska caabin, waxay iska caabiyeenna ma jirtee.
Way soo carar.
Adugu waa nimankii aad ha ugu shidine, iska caabin baan ku jiray dheheen. Hadda laakiin waxaan qaadaynaa bay dheheen weerar rogaal celisa oo dhammaan dhulkiina laga qabsaday aan dib ugu soo ceshanayno.
Awoodda marka ma leeyihin?
Haddii waa loo tegey horta, waxaa u tegey ciidamo tiro badan baa u tegey oo wejiyo kala duwan lahoo, qaybo kala duwan lahoo, waxbaa adigu meeshii ku aruuray. Wixii marka way yar baabul kacsadeen. Dee wakaas anu ma aqaano say Oromo wax uga celin doonto.
Marka hadda ilaa hadda yaa usoo gurmay? Oromo keliyaha mise cid kalaa jirta?
Dee gurmadka hadda gaadhay waa Oromo aada u xoog badan weeye. Ciidan Oromo ah oo ku dhawaad 200 oo bas maaragtay ta saaran yaa maaragtay horta meesha tegey. Marka ciidankaasi oo dee qalabkii iyo hubkii iyo wixiina laga maaragtay lagu garab waday yaa meesha gaadhay. Dee 200 oo baabuur oo basas ah oo maxaan ku idhahdaa ilaa iyo tabiceed isdaba socda oo yaa meesha tagay. Marka waxay ka dhigan tahay waa ciidan xoog leh markii la fiiriyo, laakiin Oromo ma u dagaalami doontaabaa meesha ku jirta Axmaaro, sababtoo ah Wallaga iyo Wallo waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Oromo iyo Axmaaro oo maxaan ku idhahdaa dhiiggu saa u burqanayo.
Aad iyo aad.
Xaggana Oromaa lagu laynayaa, xaggana Oroma Axmaara difaacaysa. Anuu caqligaa ma garanay si ku shaqayn doono.
Oromo marka xagga maxay u aadeen iyaga? Oromadu ma Tigray bay
Dee dowladdaa u dirtay wakaa qayladhaantii iyo wixii markii maaragtay la arkay. Oromo waxaa u jooga ciidan milyan iyo siyaada ah.
Milyan iyo siyaado ciidan aan ka yarayn yaa u jooga meesha. Jabhaddii OLF bay la dagaalamahayeen, waa iska celin waayeen.
Aad iyo aad.
Ciidan Eritrea ah lagu biiriyey, way iska celin waayeen. Xeryihii bay dhooban yihiin. Haddii suuqa lagu sii daayana inay jabhadda raacaan baa laga yaabi. Maxaan ku idhahdaa to jabhaddiina iska dhicin waaye. Marka intii ay maaragtay ay dhib kale la imaan lahaayeen, xeryaha lagu hayay oo markii maaragtay Oromadu xoogaa kacdoon iyo ay la timaado yaa la rabay in lagu caburiyo. Kuwii baa marka xaggaa loo qaaday. De kuwaasi markaa jabhaddii Oromada waxba ka qaban waaye ee maxaan ku idhahdaa meesha isaga jiray. Anigu ma garanayo Tigree waxay ku biirinay hadda.
Waa tahay, Oromo, Tigre iyo Axmaare midkee u daran iyaga?
Ma Oromo iyo Tigree way isla socdaan hadda, xataa maamulka.
Marka Abiy
Waxaan oo dhan waa la isku qancinaya. Oromada horta meesha tagta inay soo yaacdaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Axmaaradana la idiin soo gurmanay, laakiin waxba waxaad idinku maaragtay aad iska celin weydeen, cid kale idinka celin maysa, iska dhacsha nimanka in la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Kadibna caadi dhulka maaragtay salka loogu dhufto, isdhiibaan, saasaa laga rabaa. Marka waxa weeyaan meeshan kaartooyin baa ku jira. Oromo iyo Tigree way kala warqabaan, mucaarad iyo muxaafadba waa isla socdaan. Siyaasadaha waxaa jira, moogtahay, laysku garab wadaa jirta oo maaragtay to hal dhagaxa in maaragtay laba sagaaro lagu wada dhufto, soomada garan. Marka kaartooyinkaasa kolle laysu dabaya, Axmaarana way og tahay oo wax meesha ku kala qarsooni ma ay jiraan. Tigree meeluu joogaba Oromuu taageeraya, Oromo meelay joogtana Tigree bay taageerayaan. Waxa laga soo wada horjeedo maca Abiy uu ka soo horjeedo waa Amxaaro, laakiin Abiy iyo kooxdiisa iyo maamulada dowladda federaalka ah hoos yimaadee kililada loogu yeedhaahay afcad kuma dhihi karaan Axmaaraan ka soo horjeednaa, soo garan. Laakiin qawda maqashii waxna haw qaban baa meesha ka socota, waa lasu sacbatumaya, gala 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 gala, kadibna soo yaaca soo yaaca unbaa ku xigta. Marka hadda Axmaarku waa dhawaaqay, wuxuu yidhi weerar baan qaadaynaa, dib baanu maaragtay deegaamadiina laga qabsaday oo dhan yaan u soo dhacsanaynaa, xaqanagana Tigree ma haysan kara, alle xaaraantii bay ka tahay buu yidhi. Xoog iyo xiniyo iyo xoolaba waa isugu geenaynaa, anugu wax hadda ka hadhay ma garanayo. Marka Canfaruna waa diidaa la yidhi, Soomaaliduna xoogaa ciidana waa geynaysaa meesha intuu tira la ekaadaba, soomada garan. Maxaan ku idhahdaa to Gambeella iyo Binishaangulla iyagaa isku filan oo maxaan ku idhahdaa mid walba la kadeedan tiisa. Marka adigu muhiimaddu waa intaas weeyaan.
Waa tahay, ra'iisul wasaaraha bayaanu maanta soo saaray oo uga hadlay xaaladda soo cusbanaatay iyo TPLF, waxa uu yidhi tallaabada ugu habboon ee ugu wanaagsan ayaan qaadaynaa. Muxuu ula jeedaa bay kula tahay?
Dee tallaabada ugu habboon, dowladda horta xabad joojin bay ku dhawaaqday hal dhinac ah, soomada garan. Beesha caalamkuna cadaadiska xabad joojinta iyo waxaan oo dhan qayb bay ka tahay meesha. Waxaa weeyaan marka ra'iisul wasaaruhu inuu Axmaaro sida dhabta u sheego, wax ay kaga maaragtay fursanaysa ma jiraan.
Aad iyo aad.
Axmaaro dhulkan ay ku dagaalamaysa leedahay hanaloo difaaco, waxa weye dhul iyadoo ay leedahay ma aha. Raaya dadka ugu badana degan waa Oromo, soomada garan. Waa bulsho maaragtay weliba muslima, dad badan baa meesha degan oo islaam iyo gaalaba leh oo qoomiyada kale ah. Gobolkaasi raaya Axmaara ma leh, hal qofu kama joogo, soomada garan. Laakiin gobolku wuxuu leeyahay khayraad buu leeyahay, waa gobol dhulbeereedka ku wacan weeyaan. Walqayt sidoo kale waa dhulbeereed weeye. Dadkan marka waagii iyagu ay wax ahaayeen ee ay maaragtay dadka beenta ku haysteen yay axmaareeyeen oo u sheegeen dadku inay axmaare yihiin. Kii diidana way dili jireen oo mana dili jireen, weliba silic bay u dili jireen iyo silic maryaad bay u dili jireen. Si kastoo xun bay dadka ula dhaqmi jireen. Dadkii marka qasab waxay kaga dhigeen in la qaato axmaarnimada, oo nin qarsada iyo nin qaato iyo nin maaragtay to la warwareegaba, dadka iyagu way axmaareeyeen oo axmaaray u yihiin hadda, soomada garan. Dadkanna waxay yihiin bay is og yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed tallaabada uu qaadayo ay noqoto mid xaqiiqda Axmaar ugu sheegay: Axmaar meeshan waxba idinkama yaalaane, Gondar difaac ka gala, yaan iyada laydinka qaadanin.
Dhulkan lagu muraysa ka baxa.
Meesha iyaga tana kale TPLF xoog kumayna qaadanine, sifo indhacadays iyo sharci loo maray ah yay ku qaadatay. Markay qaadanaysay baarlamaan bay sameeyeen, dastuur bay sameeyeen, nidaamkii dawliga ahaa iyagu ay sameeyeen yay waxay ku sameeyeen dariiqii ay ku qaadan lahaayeen dhul isaga oo weliba sharci ah. Dadka wax la weydiiyey waa loo gebgebleeyey, xagga un baa la yidhi mara. Dadka kii maaragtay Axmaarahe la arkay inuu is adkeeyana, beertan meeqaan kaa siinaa baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi waxaad iga siisaan 100,000 oo bir. Laba kale ku darsaa, 300,000 bir qaado.
Haye, iska bax.
Ha. Orod aad meelaha.
Canfar saasay wax ku yeeleen, dhulkan saasay ku qaateen. Dhulkii deegaan ahaan iyo sharci ahaan nidaamka Etoobiya wuxuu ku jiraa maabka deegaanka Tigreega ku jiraa. Maraykan iyo gaalow ayagii lahaa nidaam maaragtay khariidadii hore ee dowladda Etoobiya, gude iyo dibadba, khariidadii ama maaragtay xuduuddii ay lahaayeen dowlad goboleedyada waxba lagama bedeli karo, kii dibadda waxba lagama bedeli karo. Marka markii saa laleeyahay, Salambasa iyo Badme iyo meelaha Eritreanku ay haystaanna waa Etoobiya weeye. Horeyna maxkamad baa ugu xukuntay, ogow. Marka meesha sidaasay maaragtay iyo xaaladdu noqonaysaa inuu qaado tallaabo ah nidaam sharciga inuu kusoo dabaalo dhaxmaaroy, waxna iska celin maysaan, waxna qaadan maysaan, lafiina yaan laidiin dilin.
Aad iyo aad. Dhulka iskaga bax.
Ayar soo kaco kaale Gondar aan idinku ilaalinay. Muhiimadda intaa un weeyaan.
Waa hagaag, aad mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.